Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray: "Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahu, sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii. Waa dhaqanka bini aadamku. Qofku two personalities buu leeyahy. Midi waa muuqaalkan, nin cad oo dheer oo noocaad u egtay, nin madow oo aan noocaad u egtay, waa shaksi. Shaksi labaad baa tahay oo ah dhaqankaaga. Ficlanna horta ka bini aadamka qiimaha lee dadku ay ku xisaabtamaan waa shaksigaaga labaad. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Idan labada personality ka qiimaha badan leh waa ka hoose. Labada dadnimo ka qiimaha leh waa kee? Waa ka hoosaa qiimo badan. Hadday labaduba isugu darsadaanna waa nicmo nicmo ku.